Dawadale waa dhacdooyinkii caalamka. Waa dabcan waa 18-kii bishii Juun, waa 2024. Warar xoogan iyo wacaalo kala duwan ayaa idiin hayaa dabaasheena qiimaha leh. Intaa aad maqlayseen shalay wararka ku aadan in dalka Shiinaha uu gaadhsiiyey gebi ahaanba dowladda dalkaasi Australia hadiyad ku aadaneed bahalka ay isticmaaleen pandas, ayaa ugu dambeyntii daqiiqada kadib markii pandas la keenay waxaa soo gaadhay dalkaasi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Shiinaha oo doonaya Australia in aan lagu soo jahayn. Li Qiang ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale labada dal heshiis wada gaadheen markii isaga iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Anthony Albanese ay ku yeesheen shir iyo weliba wadahadallo xeel dheeraaday oo laisku dheeraaday ayaa la magaalada Canberra ee xarunta dalka Australia. Lee iyo markaasi Albanese waxay ku heshiiyeen markii ugu horreysay inay soo celiyaan cilaaqaadkii ka horreeyey 2017-kii, markaasoo ahayd markii ugu dambeysay ee sarkaal heerkan oo kale oo dalka Shiinaha ka socda u yimaado Canberra. Canberra iyo Beijing haddeerta waxay ku heshiiyeen ayaa layidhi in ay sameeyaan tallaabooyin isdhexgal oo ay ku jirto in qof kasta oo Australian ah oo tegaya dalka Shiinaha la siiyo 5 sannadood oo waxa loo yaqaano markaasi multiple entry visas, oo ah fiisaha markaas dalkugalka oo ku noqnoqon karo, oo hadday tahay dalxiis, hadday tahay ganacsi iyo hadday tahay sidoo kale booqasho dhinaca qoysaska iyo sidoo kale wax loogu yeedhay xataa dadka qaarkood ee markaasi danaha wadahadal ee doonaya inay ganacsi mustaqbalkooda furtaan yeelanaya. Shiinuhu sidoo kale waxa uu sidaas kale u sameyn doonaa dalka Australia, saas oo kale ayuu sameyn doonaa Shiinaha. Labada dal sidoo kale waxay sheegeen in haddii ay isku dhacayo dhinaca militariga ay dhacaan inay muhiim tahay in labadooda wada hadlaan, ka wada hadlaan. Dhinaca kale wuxuu sheegay Shiinuhu in uusan haba yaratay farageli doonin hanaanka loo yaqaano Hong Kong and Australia ee sidoo kale loo yaqaano the Regional Comprehensive Economic Partnership, kaasoo ay sheegeen in gebi ahaan wadamada Asia oo dhan ay kala faa'iidaysan doonaan. Dowladda Shiinaha ayaa la aaminsan yahay haatan inay cilaaqaadka waddankaasi ay doonayso inay usoo dhaweysato si ay uga soo furto dalalka reer galbeedka oo hadhowto aan halkan saldhig intay ka samaystaan fooda iyada usoo saarin, hadhowtan aan ka dhibaateynin dalkeeda kuna soo tumaatiin hubka aadka u culus ee dalka sheegay ee sida xunuu sheegayaan. Israa'iil wasiirkeeda kakan ee loo yaqaano Bezalel, oo ah wasiirka maaliyadda ee kamid ah kuwa ay markaasi madax martay nacaybka dadka reer Falastiin, ayaa dalbay in la baabi'iyo waxa ka hadhay dhulka Falastiin oo dhan, kadib markii uu sheegay in gumaadka ciidankooda loo geystay uu muujinayo kolba kolka ka dambaysa in Xamaas ay weli far u taagan tahay. Bezalel ayaa ku baaqay in gebi ahaanba la sameeyo wuxuu ugu yeedhay inay bixiyaan qarash aad u weyn oo ah gaaguntir, burburin iyo sidoo kale baabi'in cadow, waa hadallada uu adeegsado, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba gebi intay wiilasheena dilaan aysan guul la cimaamadan. Laakiinse wuxuusan ogeyn dagaalku inuu yahay barbilow, islamarkaana aysan Xamaas ahayn kuwo mari hore ee laga takhalusay, ay yihiin awood aad u ballaaran oo weli sii jirta. Dalabka noocan oo kale wuxuu imaanaya iyadoo dhinaca kalena dalka Australia uu soo gaadhay xubin ka mid ah xubnaha goor sii horeysay isaguna adeegsaday hadallo uu horey u sheegay dhiigicabkii weynaa ee adduunka xilligee loola jiray Hitler, kaasoo mar ku tilmaamay in gebi ahaanba xataa la tirtiro dadka markaa doonaysa cadowgaaga in meesha laga saaro. Nin Yuhuuda oo dadkii uu tirtiray ka mid ah ama dadkii uu dhibaatada xooggan u geystay oo xildhibaanada ka mid ah Israel oo leeda Moshe Feiglin ayaa soo xigtay warkiisaas, hadalkiisaas, isagoo isagu markaasi ula jeediyay dadka reer Falastiin. Ninkii ayaa ururka loo yaqaano the Australian Jewish Association waxa ay ku marti qaadeen fadhi. Dad badan oo reer Australia ayaa aada uga cadhooday oo sheegay in qofka noocaas oo kale ah in la keeno waddanka inay khalad ahayd. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha leh. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo ay gebi ahaanba doonaynaa inuusan war kugu seegin Qasa baan doonayaa, oo ugu yaraan si aadan ducada iyo hadallada wanaagsan iyo inaad ka warhayso oo aad adduunkan xitaa aakhiro xitaa haddii wax lagaa weydiiyo xitaa aad ka warhayso. Waxaan isku dayayaa mar walba wararka ugu badan ee ugu fiican idin keeno. Weliba waxay wararka Qasa ku fiican yihiin waxaynu ka helnaa ilo kale oo maaragtay goobjoogayaal iyo dad ka madax bannaan iyo ilo dee maaragtay dadkii dagaalamayay oo dadka fiirgareynaya warbixin siinaya. Marka warbixinta reer galbeedka ummadda waa fadhino, alxamdulilah. Marka saa loo fiiriyo, marka magaalada Qasa waa deegaan dhan oo markaasi suburb ah, suburb leh oo outskirts leh, macnaha waxay leedahay xaafado leh oo meelo magaalada ka yar go-an leh oo beera leh oo xeeb leh oo xuduud leh oo maaragtay iisha intaas xuduud leh, dhul ilaa iyo Masar taxan wey. Marka waxaa la dhihi karaa waxaa ku dhaqan waa aduu eshkaasa oo meelay 2,500,000 oo qof ay ku dhaqan yihiin. Sidaa daraaddeed magaaladaas intaas leeg waxay leedahay cusbitaallo, waxay leedahay iskuullo, masaajido trapera, waxay leedahay kaabayaal kale, xataa kaniisad baa ku taalla, kaniisadaha ku yaalla dhowr kaniisadood, dad waxaa jira Kirishtaana oo ku dhaqan oo Falastiiniyiina. Waxay leedahay meelo biyo mareenno, waxay leedahay waxa loo yaqaan the sewage system, de waxaan biyahan biyo gashi bay leedahay, biyo gashiga bay leedahay. Waxay leedahay the entire infrastructure ayay leedahay. Yaa u sameeyey mataqaanaa? Qatar baa u samaysay inta badan Oo Xamaas baa laakiinse hirgelisay oo fulisay, yacni nolol, jaamacado, dhakhaatiir, jaamacado laga barto wax walba, engineering, IT, meelo warshado, bakhaaro, wax soo saaro, wixii oo dhan marka la isku daro, nolol, guryo, waxaba intee leg baa burburtay kurata. Haddaan kuu sheego, waan hubaa qof kastoo iimaan leh oo iimaankiisa uusan daciif ahayn, niyadda ayaa xanuunaysa, qalbiga ayaa xanuuni doona. Niyad waa qalbiga un, qalbigaad ka danqan doonta. 50% way burburtay magaaladaas, kala badh oo badh. Markaasaa u kala badho, kala badh oo badh way burburtay. Burburkeeduna wuxuu noqday mid dhulka ah. 50-ka soo hadhayna waxaa gaadhay damage, macnaha dhaawac baa ku yaalla, mid qayb duntay, qayb wax ka dumeen, qayb korontadii qayb laga xumeeyey, guri lamayeeriga ama jingadii laga qaaday, daaqado kuwa ka baxay, saasoo kale. Intaas marka maxay kuu muujinaysaa? Waxay kuu muujinaysaa meeshaasi baaba aadka u xooggan ee ka dhacay. Marka eesh qiyaasak, isweydii dadka gaadhaya 2.5-taasi ee halkaasi ku dhaqan, 47% waa caruur. Waana meesha mucjisadu ka taagan tahay. Waa arrin mucjisa ah runtii, waa mucjiso, because boqolkiiba ku dhawaad 50, 50% waa caruur yar yar 18-ka ka yar. Halkaa maxaa kaaga cad? Ilaahay dadkan wuxuu ugu talagalay inay tarmaan, inay tarmaan. Markay 47% yihiin, waa 50% ku dhawaad waa caruur, ya waa dad 18 ka yar. Sidaa daraaddeed dadkaasi hadday noolaadaan imisay soo saari karaan? Mar kastoo aad aragto carruurtu ay tira intaasoo kale ay tahay, meeshaas baraare iyo xigmad rabaaniya ka soo saar. Weliba hadeerta taranta adduunka aad bay u yaraanay. Kolka waxaa isweydiin mudan, 50%-kaas burburay imisaa gurye ah oo la deganaaya, imisaa ah goobo waxaa loo yaqaano the commercial facilities, meelaha de ganacsiga ah, imisaa ah goobaha cibaadada, masaajido, imisaa markaasi ah waxyaalaha baabuurta, hantida sida dhooliyada, ambulanceska, imisaa cusbitaala? Intaas inaad ogaato, imisaa iskuul ah, waa inaad ogaato intaa burburtay. Marka waxaan ku dhufanaya xisaabta boqolleyda. Markii horeysay boqolley baa idinka soo bilaabay. Waxaan kugu yiri 50% kala badhow badh ayaa burburay. 50%-ka soo haray kala badh ka midana dhaawac baa gaadhay guryahaas, yani khasaaraa gaadhay si kale marka loo dhigo. Marka inta 50%-kay burburtay dhulka gashay, 60% guryo la degan bay ahaayeen, la deganaa bay ahaayeen. 80%-na waa dhulkii ganacsiga, dukaamo, moolal, goob lagu ganacsado, warshad meelay taallo, bakhaar, suuq yare, waxaasoo dhan adigu dheh. Boqolkiiba markaasi 200. Marka halkaas xisaabta boqolleyda intaana ka bixin, waxaan kugu darayaa iskuullada. 88%-na waa iskuulla wey. Haddaba waxaa kuusoo haraya waa jajabka xisaabta caadiga ayaan dhahaynaa. Waxaan dhahay karnaa marka 35 cusbitaal oo waaweyn ayaa ku yaalay Maraykanka Qasa, cusbitaalada waaweyn ee referralka loo yaqaano ee dadka loo diro. 17 ka mida 35-ta dhulkaa lala simay. Masaajido waxaa ku yaalay aan la tiri karin, tiradooda rasmiga lama hayaa layidhiba masaajidada, waayo xitaa waxaa jira masaajida yar xaafadaha ku yaala, kuwa moolasha ku dhex yaala. Marka dadku inta badan 100% ma tiri karaan. Sidaa daraadeed 267 masaajid ayaa dhibaata gaadhay. Bal qiyaas, 130 baabuurta dhooliyada ee caafimaadka ayaa iyaguna burburay. Halkaa waxaa kaaga cad dad, dunyo, hanti, magac, masaajid, meel waxbarasho, meel ceela, ceelasha dumay iyo biyaha sewage systemka ee gantaalahooda nooca loo yaqaano the all mother of bomb, the mother of all bomb baa la yidhahda, the mother of all bomb ay ku rideen oo Maraykanku uu bixiyey. Dhulkaysa intay u gasho, dhulka intay u gasho ay socoto ilaa 30 mitir, intay dhulka u socoto ayay soo fuuraysaa, oo ay soo fuuraysaa 30 baac. Markay gasho 30 baac, mitir waa af Ingiriisi, baac baa af Soomaaliya. Intaasoo dhibaata ayaa dhacday. Daawashana qiimaha badan, intaana ka bixin wararka qaybtan, dabcan aana ka bixin qaybtan saddexaad ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, warar kale xiisaha badan waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Faransiiska maxkamaddii laysku haystay ku aadaneed hubka Israa'iil ma laga joojinaa mise laga joojin maayo, waxaa ku guuleystay qoladii tiri waa laga joojinaya. Maxkamadda ayaa go'aamisay in shirkadaha hubka ka ganacsada ee Israa'iil cilaaqaadka la leh gebi ahaanba laga joojiyo oo la hakiyo waxa loogu yeedhay shatigooda, taasoo ay dadka arrintaasi waday ay ku guuleysteen. Macadka loo yaqaano the Institute for European Perspective dheh and the Security Studies ayaa waxaa madaxooda guud Emmanuel Dupuy ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintani in ay tahay arrin ka weyn, ayuu yidhi, mid layska yidhi. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kale arrintan ay muhiimad aad u weyn Ay u leedahay yuu dadka reer Falastiin oo lagu gumaadayo hubka dalalka reer galbeedka. Dalka Canada ayaa iyaguna sidoo kale ku dhawaaqay in ay maxkamaduhu joojiyeen isticmaalka iyo ka iibinta hubka ee Israa'iil, iyada oo la sheegay in hadeerto la ogaaday hubkaasi in loo isticmaalayo caruur, dumar iyo dadan waxba galabsan. Dharbaaxadana Israa'iil ayay ku dhacday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wadamada hubka siiya ee Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Jarmalka ay hadeerto iyaguna arrintooda cirka ku laalan tahay, ayna tan ku noqon doonto xujo aad iyo aad u weyn. Mid ka mid ah haddaba dadka aad wax ugu qora barta Haaretz, wargeyska ugu weyn Israa'iil ee dhinaca dimuqraadiga oo janjeera, uleedo Amiir Oren, ayaa sheegay in Netanyahu maalmihiisii ugu adkaa uu galay, islamarkaana uu hadeerto go'doonsan yahay. Wuxuu ku tilmaamay Netanyahu inuu khatar dhinaca siyaasadda ah oo mustaqbaliyan ah uu ku jiro, taasoo ka dhigaysa, ayuu yidhi, inuu ka xisaabtamo sidii uu noqon lahaa. Wuxuuna sheegay inaysan gebi ahaanba hadeerto hanaankan uu ku sugan yahay uusan ahaa karin miduu weligii alihiis kaga sii jiri karo, isagoo sheegay in dadka reer Israa'iil hadeerta ay ogaadeen in qorshihiisa keliya uu yahay inuu iska sii wato batalaqsiga dhinaca dhiigga iyo xalashada, ayuu yidhi. Qaybta afraad dabajana qiimaha leh dhacdooyinka caalamka.